Munaasibadan qada sharaftii xanaanka dareecitaan sida weyn loo soo yeeglalay, islamarkaana loo gimgimigimay una reebanayd maamuusida madaxweynihii hore ee Somaliland Daahir Riyaale Kaahin, kana qarsoomtay hoyga gudaha Hargeysa uu ka degan yahay gudoomiyaha aqalka wakiilada ahna gudoomiyaha xisbiga Wadani, islamarkaana xilligana musharax u taagan qabashada xilka madaxweynenimo ee Somaliland, Dr Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, ayaa waxaa kasoo qayb galay qaybo ka mid ah xaaldoorka iyo labeynta xisbiga mucaaradka Wadani, mas-uuliyiin xilal kala duwan kasoo qabtay xukuumadihii xilalka u kala dambeeyey Somaliland kasoo arriminayay. Waxaana ahayd munaasabad ka reeban dhanka siyaasadda, islamarkaana keliya ku eg maamuusida iyo sidoo kale sharafta madaxda xisbiga Wadani ay u hayaan madaxweynihii hore ee Somaliland Daahir Riyaale Kaahin. Waxaana dhanka kale munaasabadan ku lamaanayd munaasabad qada sharafba oo marwada musharaxa jagada madaxweynaha xisbiga mucaaradka Wadani, Marwe Farduus Maxamed Roble, ay ku maamuusaysay marwadii madaxweynihii hore ee Somaliland Huda Barkhad Aadan. Waxaana markii munaasabadan xarima sharafeedka ay si rasmi usoo idlaatay warfidyaanka sharaxaad gaar ahaaneed ka siiyey siyaasi Cali Sanyare oo ka mid a mas-uuliyiinta sarsare xisbiga mucaaradka Wadani, islamarkaana hore uga mid ahaa golihii wasiirada ee ugu cadcaddaa xukuumaddii uu hogaaminayay madaxweyne Daahir Riyaale Kaahin.
Maanta waxaa qada sharafeed loo sameeyo guddoomiyaha xisbiga Wadani oo isla markaasna ah guddoomiyaha golaha wakiiladu u sameeyey madaxweynaheenii hore ee Daahir Riyaale Kaahin oo hadda dalka jooga. Waxaana casuumaddaa yimi kaadirka xisbiga iyo saaxiibadiisii hore ee xisbiga Udub iyo dad badan oo hardoorkii dalka ah. Si wanaagsan bay casuumaddu u dhacday, aadna waa loogu hambaliyeeyey madaxweyne Riyaale sidii fiicnayd uu xilka u dhiibay, waddankana halkuu soo gaarsiiyey. Aad iyo aad baa loogu bogaadiyey. Waxaanu ahaa qadar sharafeed dad isyaqaana oo iscasuumay oo aad iyo aadna si farxad leh oo fiican ayay u dhammaatay. Qoladayadii ahayd Udub berigii hore, iminkana Waddani ah, waxaanu annakuna casuumad gaara ayaanu samaynaynaa madaxweyne Daahir Riyaale Kaahin. Waa madaxweyne mudan in la sharifo, waa madaxweyne mudan in la qadariyo, waa madaxweyne intii uu xilka hayey aad iyo aad dalkuna hore ugu maray, dalkana uu aad iyo aada ugu ballaaray.
Mana aha markii ugu horreysay ee sidan oo kale mas-uuliyiinta xisbiga Wadani oo hormuud ka yahay gudoomiyaha xisbigaasi, islamarkaana xilligan aan musharax u taagan qabashada xilka madaxweynenimo ee Somaliland, uu ku maamuusa madaxweynihii hore ee Somaliland Daahir Riyaale Kaahin. Oo Faysal Maxamed Aadan Faysal FIFA, TV-ga caalamiga ee Somali Cable, magaalada Hargeysa.